Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya oo ka qeybgalaya shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ka furmaya dalka Uganda. Ciidamo rasaas ku furay gaadiidley iyo dad shacab ah oo dibadbax cabasho ah ka dhigayay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay kooxo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dhibaatadii loo geystay ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ku baaqay in xiriirka loo jaro dowladda Itoobiya. Diyaarad siday wafdi ka socday dowladda Itoobiya oo hawada Soomaaliya laga celiyey iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda Kenya ka dalbaday in ay si deg deg ah jawaab uga bixiso xaaladda wasiirkii hore amniga Jubbaland oo lagu waayey dalka Kenya. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Israa'iil iyo Xamaas oo heshiis gaaray. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lis Daawud Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya. Aynu ka horeynay daawadayaal, shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ayaa ka furmaya dalka Uganda, iyadoo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya uu ka qeybgalayo. Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Balcad, oo ku sugan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasna uga qeyb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka dhexdhexaadka ah, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka ka furmaya magaalada Kampala. Waxaana dhanka kale uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirkaasi uu ka qeybgalayo.
Halkan waa magaalada Kampala oo uu ka dhacayo shirkii 19aad wadamada ku jira ururka loo yaqaano Non Aligned Movementiga ama wadamada dhexdhexaadka. Soomaaliya oo ka mid ahayd wadamadii aas-aasay ururkan. Waxaan halkan u joognaa inaan danaha Soomaaliya iyo danaha guuda ururka uu leeyihiin aan ka wada hadalno. Waxaa ila socda wafdi ballaaran, sidoo kalena waxaa imaan doona madaxweynaha ayaa imaan doona caawa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkan wuxuu muhiim u yahay in dalalka adduunka ee aan dhexdhexaadka in ay ku wadaagaan xiriir, ay ku wadaagaan danahooda guud si ay u walaashan lahaayeen.
Ciidamo ayaa rasaas ku furay gaadiidley iyo dad shacab ah oo dibadbax cabasho ah ka dhigayay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, sida ay warkaan inoogu faahfaahinayso Shukri Caabi.
Halkaan oo isgooska Ceelasha Biyaha gabi ahaan saaka ma shaqaynayo. Waxaa halkaa ku mudaharaadaya gaadiidleyda kala duwan ee isticmaasho waddadaani, dadka shacabka ah iyo deegaanka iyo sidoo kale ganacsatada, ayagoo sheegay in lacaga baada laga qaado, lacagahaas oo lagu soo rogay bishaani oosan u adkeysan karin. Sidoo kale waxaa halkaani mudaharaadka ayagoo dhigaya xabado ku furay ciidamadii ay sheegeen in lacagaha baadka ay ka qaadanayeen, iyadoo dad ay ku dhaawacmeen xabadaha ay ciidamadaasi ku fureen dadka mudaharaadka dhigayay. Odayaasha iyo dhammaan gaadiidleyda ayaan ka wareysanay waxa ay ku mudaharaadayaan iyo weliba dhibaatada ciidamadaasi cabashada ay ka muujinayaan, iyagoo ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Banaadir in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka jawaabo cabashadooda.
Kuwa oo askarta Koonfur Galbeed waaye, anagoo meesha taagan oo iska mudaaharaadeyno, gaari dhinaciisa anoo taagan ay xabad ku soo tuureen. Xabadda fooqii waa taa muraayadda, laba muraayadna waa iga jajabtay. Cunuga yariiska daashirkuu ku jiray meeshay ku dhacday xabadda hadda waa ujeedaa soo maaha. Marka waaba micnaha meeshan anagan micnaha waxaan ku mudaaharaadayna xaq oo micnaha oo lacag oo noola soo saaray 30 30 dollar, anagana aanan bixinin karin, aan noogu soo dalacay. Ilaah baa ku leeyahay, gobolka Banaadir maalin walbina waxaan bixinaa $2 oo bilaa sharciya, oo meel oo boono ay ku qoran tahay 43,000 aan ku bixinaa 58,000. Ceelasha ilaa iyo Xamarna isbaaro oo waxaa nala soo dhigay $30 aana tabarteena ahayn.
Ma adoo iska socotida xabaddan kugu dhuftay?
Xabadda anagoo mudaaharaadeen, waa mudaaharaadeyna, waxaan u mudaaharaadeyna in oo micnaha xaqeena aan dhacsanno. Baabuurka anoo dhinaciisa taagan ay xabadda soo tuureen, laba muraayad saasi ku jabtay.
Qof wax gaari ma jiraa?
Hal gabar oo wax soo gaaray gaaraas muraayadaha ka jabeen, dadkii oo dhan waa kala sii carareen. Intaasaan ku sugnaa anaga.
Waxaan leeyahay dad kalaa jira ayagana dhaawac soo gaaray.
Kuwa dhaawac laakiin kama waramo. Wiilka yariiska oo gaaray aan ila socdo meesha tow ase muraayad dhinaca guduhu ku jira, anna muraayad dhinacaan ka haystay. Sida Ilaahay markiisa xabaddii lasoo tuuray saas muraayad ku daadatay.
Waa dadweynaha haddaan nahay Soomaaliyeed oo Ceelasha deggan, waxaan ka cabanaynaa isbaaradaas. Haddeerna ciidankaana xabadaynahaya. Waxaan u gudbinaynaa dadka dadaa la dhaawacay, xabadaa nagu socota. Arrintaas maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda Soomaaliya ha ogaato.
Isbaaray dhigaan ceelasha biyaha rabo dadka in lagu dhaco. Waxaan ka cabanaynaa siinka dheer isbaaro iyo ceelasha biyaha udhexaysa isbaaro dhigeen. Waxaan ka cabanaynaa dhibka ay ku hayaan. Umulihii waa la qaadi waayey, ardadii iskool waa aadi weysay. Dhibka jiraana kaasaa u weyn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe inay soo farageliyaan arrintaas. Koonfur Galbeedna waxaan u sheegaynaa inay dhibka naga daayaan ay nagu hayaan. Dhaawacaa jira, dadaa dhaawacmay, dadkiyaa la laynaa, dhaawaca ku dhacay waad arki kartaan, waa kaas. Waxaan codsanaynaa dhibka Koonfur Galbeed ka socda inay naga joojiyaan.
Waxaan ka cabanaynaa isbaarooyin Koonfur Galbeed ka yimid oo nin qori sitaa oon maamul hoos tegin oo ciday hoos tagaan aanaan aqoon ayaa isbaaro dhiganaya meel 100 mitir u jirta kontaroolkii magaalada Muqdisho looga baxayo, kilomitir 15, 100 mitir u jirta ayaa isbaaro dhigayaa. Shacabka deegaanka la foola degay ceeshaa lagu go'doominayaa. Waxay u shaqeeyaan ma naqaano, waxay ka shaqeeyaan ma naqaano. Waa maleeshiya beeleed laga soo dira Koonfur Galbeed oo ciday la shaqeeyaan aanaan aqoon. Dadku way diideen, shucuurtooday muujinayaan, ma aqbalayaan, mana aqbali doonaan insha Allah. Dhaawaca laba qofooda dhaawacaa jirta, dhimashada ma hubno. Gaadiidka waa la baabi'iyey, waa loo xoog sheegto, waa la laayey, xabadaa lagu laayey. Shacabku saas wey dhibaatadaas halka ka taagan. Dadkuna jidkana ma furayaan, mana cabsanayaan. Dadkaanu dad nimankan ka adadagay la diriiri jireen, mana aqbali doonaan haddii Alla idmo. Jidkuna waa xirnaanayaa inta maamulka federaalku ka imaanaya insha Allah. Dooni mayno mana isbaarada, isbaarada ma doonin, isbaarada la dooni maayo.
Sababta aan waddadan u dhiganno waxay tahay waxaan nala ku soo dul saaray isbaaro aan sharci ahayn oo sharci haysanin aa nala soo dul saaray, lacag aqli ka fooq ah nala soo dul saaray. Aniga waa kanaa tuunisaan wataa, gaadiidleeyaan ahay. Waxaa nala soo dul saaray ciqaab aanan qaadan karin, lacag aanan qaadan karin, xujo aanan qaadan karin, subax dheyliya oo baad qolo soo dirta aanan aqoon. Maamul waa looga dacwooday, waa loo tegey, subax kaste wax naloo qabta male, tuugaas nagu soo hoos dhuumanayso. Waddada inaan jaranno shacabka muhiimaddiisu waxay tahay xalka aan rabno inaan helno. Shacabku waa gaadiley, waa ku nool, hooyaa wadda maydaa taagan hadda waddada meel la mara ma lahan, meydkii meeluu ku gudba ma lahan, shacabkii meeluu mara ma lahan. Anigii baabuurka wadanna waxaan qaadna ma hayno. Haddaan qaadanno lacag maanta aan ku shaqaysanno ayagaa qaadahay, lacagta annaka aan koorsada ku qaadno ayagaa qaadanay. Waxaan annaka ilaa lacagaa ugu daraynaa, lacagta shal aan shaqaynaa ugu qaadan, cashuur sharci aan bixinaa, gobolka Banaadir aan bixinaa, midaanna waa dulsaar, wax aan bixinna ma leh.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in xiriirka loo jaro dowladda Itoobiya. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada tan Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, loona baahan yahay in xiriirka loo jaro. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka kana mid ah xildhibaanadii maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Itoobiya loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo ay xiriirka ugu jirayso. Waxaana dhanka kale uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Itoobiya oo kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka inaan maantay shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay sida madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey iyo xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaa lagu dhawaaqay in dagaal loo diyaar garoobo la iskaga dhicinayo nimanka cadowga. Waxaa muuqata in duulaan cad la soo qaaday, dalka lagu soo qaaday, shalay Hargeysa laga degay, maalmo ka horreeyey gobollada si qarsoodiya ay ku wareegayeen dalka. Waxaan rabnaa marka Itoobiya inaan u sheegno annaga dal madax bannaan ayaan nahay, kama mid nihin territoryga aad adinku maamushaan. Waxaan rajaynaynaa inaad garataan baaqyada caalamka ay soo jeediyeen. Haddaad kuwaan toobi weysa ayaan dagaalamaynay ilaa 1600 ilaa Axmed Gurey. Maalin taariikh ay Soomaaliya kaga adkaadeen ma dhicin. Guuldarro iyo garab muxuu ahaa iyo jab ayaa kala kulmaysiin duulaankiina, waxayna noo abuuraysaa fidnada aad keenteen inaan ku midowno una istaagno midnimadeenna iyo muxuu ahaa difaaca dalkeenna. Waxaan aaminsannahay xildhibaanadu inay yihiin dadka koowaad ee dagaalkaas muxuu ahaa maanta ay soo qaadeen Itoobiya geli doona, safka horena ka istaagi doona. Sida aan khawaariijta ula dagaalnay ayaan Itoobiyana ula dagaalayna. Waxaan rabnaa marka inaan ka digno oo aan dhahno dowladda Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraheeda, waxaan meesha aad ku socotiin wadda aad rajo iyo caafimaad iyo nabadda Geeska Afrika aad ku keenaysaan ma ahane, colaad iyo in la kala tago iyo in la isdilaa waddadeedaa wadiin. Ka soo laabtaan leennahay oo miiska wadahadalka ku soo laabta. Hadday intaas kadib ay waanadaas iyo taladii laydin jeediyay aad qaadan weysaanna, hadda annagu dad gacmaha Baruurku waa istamini, waa iska kiindhicinaynaa, waana iska kiindhicin jirnay weligeenna, waa iska kiindhicin jirnay. Intaa kadib dalalka IGAD iyo muxuu ahaa dowladaha African Union oo hadda shirkii IGAD loo ballansan yahay maalinta berriyo 18-ka, waxaan rabnaa inay yimaadaan go'aano saxa oo masiiriyan laga soo saaro. Itoobiyana diidda waa la soconnaa, laakiin waxaan aaminsannahay inay diblomaasiyanba ay saaxada uga baxda Etoobiya oo ay difaaca leedahay positionkii ay IGAD ku leed. IGAD waxaa la aaminsanaa Etoobiya wax u meerisa, laakiin waxaa caddaatay in siyaasaddeedii meesha ay ka baxday. Waxaan aaminsannahay marka maanta martabadda ay Soomaaliya joogto waa martabad guuleed. Inta dhimanna in waxaan rajaynaynaa loo wada istaago. Bahda miidiyahana waa uga mahad celinaynaa kaalinta ay qaateen. Waxaana rabnaa inay sii xoojiyaan oo ay laba jibaaraan difaaca dalkana. Qof walba af iyo adinba waa ka wada saaran yahay. Waxaan rabnaa marka inaan dadka ree Awdal ee ku nool waqooyiga Soomaaliya sida ay uga dhiidhiyeenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaana idin leenahay baaqeenu ku saabsan yahay inaa u diyaar garowdaan dalka in la difaaco. Waana imaanaynaa deegaan kasta oo muxuu ahaa dalka Soomaaliya ka tirsanna difaaceeda Soomaaliya u yaalla, qolo gaarana ma quseeyo. Dadka Ilaahay ku beeray waxay ka yihiin hormuud, laakiin qof kasta oo Soomaaliya ayuu quseeyaa inuu difaaco.
Hay-adaha amniga ee Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay kooxo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dhibaatadii loo geystay ciyaaryahanada Koonfur Galbeed. Waryahayaga Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey shaqaaqadii ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho banaankiisa, kaasoo lagu waxyeeleeyey lix kamida ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in dad lagu eedeeyey in falkaasi ay ka dambeeyeen ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska, sidoo kalena baaritaano uu ku socdo. Waxa uu sheegay afhayeenku in baaritaanada kadib ciddii lagu helaa sharciga lala tiigsan doono.
Waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si aan shir jaraa'id oo kooban ugu qabanno dhacdooyin shaqaaqo iyo amni darro ka dhacday ciyaarihii ka dhacayey Stadium Muqdisho ee u dhexeeyey xulalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidaad la socotaan, 12-kii January 2024 ayaa Stadium Muqdisho halkaasoo ay ka socotay ciyaar u dhexeysay kulalka xulalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ciyaartooydooda ayaa xilligii ciyaartu ay soo dhammaatay kadib abbaara 5:45 oo galabnimo waxaa dhalinyaro ku sugnayd aaggaasi ay taargadsadeen, islamarkaana dhagaxeeyeen, tuuriyeeyeen, dhibna ay gaarsiiyeen ciyaartooydii xulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo halkaa u safraysa kuna hoyanaysa ciyaartii kadib hoyga ay ka deganaayeen magaalada. Maantay dhacdaas waxay dhacday 12-kii bishii January 2024. Maanta oo 17-kii January 2024 ah, 5 cisho kadib ayaa ciidamada ammaanka oo iskaashanaya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, waxay gacanta ku soo dhigeen ilaa iyo 11 eedeysane oo isugu jira sagaal rag ah iyo saddex dumar ah, oo dhammaantood ku eedeysan inay ahaayeen kuwii falkaas qalqalgelinta ah abuuray oo ciyaartooyda ku weeraray xilli ay waddada ku safrayeen. Eedeysanayaashaas 11-ka ah ayaa ka soo haray markii eedayaal badan oo lasoo qabtay loo kala saasaaray inaysan buuxinin shuruudaha oo kuwa da'yar ay ku jireen, ayaa 11-ka eedeysane ay noqdeen eedeysanayaashii qaangaarka ahaa, islamarkaana loo qabsan karo falkii meesha ka dhacay. Baaris shantaa cisho hayadaha ammaanka iyo dabagal dheer ay sameynayeen ayaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashaas, waxaana caddayn iyo markhaati ku filan loo hayaa in ay qayb ka qaateen falkaas, islamarkaana ay ahaayeen dadkii falkaa geystay kuna eedeysan falka, iyagoo weliba qiraalkooda goobjoog la hojaagan. Ciidanka booliiska Soomaaliyed, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa u furay galdacwadeed lagu eedeynaya eedeysanayaashaas, waxaana la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh. Maxkamadduna xilliga ay ugu tala gasho ugu qorsheyso ayaa go'aan ka soo bixi doonaa. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii kaloo daraynaysa u sheegaynaa in eedeysanayaasha gacanta lagu dhigayo. Waxaa intaa dheer, guud ahaan dalalka kale ee dhigeenna ah ama caalamka intiisa kale, marka ciyaaro noocaan oo kaleeta ay dhacayaan, waxaa amniga lagu sugaa 20% oo ah taageerayaasha garoonkaas ciyaaraha daawanaya. 20% ayaa amnigooda lagu sugaa, 120 ka mid ah 20% tirada guud oo taageerayaasha ah ayaa amniga lagu sugaa. Stadium Muqdisho sideeddaa kulan ee hore loo ciyaaray waxaa mid walba ka soo qeyb gelayey 65,000 ilaa 70,000 oo dadyow Soomaali ah oo isugu jira taageerayaal, ciyaaryahano, daawadayaal iyo howlwadeenno kale oo goobta ka shaqaynaya. Hase yeeshee tirada ciidamada ammaanka ee halkaa ka howlgelayay aad ayay u yaraayeen ama tiro ahaan uma dhigmin ee 20%-ka xataa loo qorsheeyey. Haddaba waxaa lagu wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee jecel isboortiga, islamarkaana diyaar u ah in isdhexgalka bulshada sare loo qaado, reer isboortigana lagu wargelinayaa, islamarkaana danaynaya ciyaarahaasi, in amniga ciyaaraha, sugista ciyaarahaas ama kulamada ciyaaraha gacan adag lagu qabtay, isla markaana waxaan rajaynaynaa inaysan dhici doonin wixii tabashooyin ee hore u dhacay. Gaar ahaan taageerayaasha, daawadayaasha, ciidamada ammaanka iyo howlwadeennada waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan awaamiirta hay'adaha ammaanka ee goobta ku shaqada leh ama ka shaqaynaya. Si gaar ah mas-uuliyiinta dowladda ee iyagoo isticmaalaya shaarkooda dowladeed ku imaanaya, loona ogolaaday inay goobta soo galaan, loona ogolaaday inay gaadiidkooda ku soo galaan ama shakhsiyan si xurmad ah ay ku soo galaan, inay u hoggaansamaan faritaanada hay'adaha ammaanka lana shaqeeyaan. Ciidamada aan ku shaqada lahayn goobta, oon ahayn kuwa shaqada loo xil saaray, ee iyagoo hubkoodii iyo qalabkoodii wato goobta imaanaya, waxaa laga mamnuucay inay yimaadaan goobta si amniga goobta loo sugo. Sidoo kale ciidamada iyagoo uniformkoodii hubkoodii wata la kala safanaya xulalka, islamarkaana lulaya calamadii bulshadii taageerayaashiina la kala safanaya, iyagana waxaa fariin cad halkaa laga gaarsiinaya inay mamnuuc tahay loona aan ogolayn sida qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla ay qabaan. Gaar ahaan waxaa lala toogsan doonaa sharciyada dalka u yaalla oo sharciga nabadgelyada guud uu kow ka yahay iyo sharciga xeerka ciqaabta ama xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo qabanaya ciidamada la kala safanaya taageerayaasha. Ugu dambeyn, taageerayaasha oo ah dadka ciyaaraha jecel ee goobta isugu yimid, wakhtigoodii qaaliga ahaana usoo huray, sidaasoo kaleeto waxaa la farayaa ama laga dalbanayaa inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, isla markaana aysan ku ciyaarin agabka iyo agabka kale goobta yaalla ee loogu talagalay in loogu adeego ciyaaraha iyo taageerayaasha kale. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka qaadatay ama saamaxday in ciyaaruhu meesha ay soo gaaraan, intaana la isla soo gaaro. Cid walba oo garab ka qaadatay in amniga ciyaaraha, ciyaartooyda iyo taageerayaasha la sugo, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Tabashada ciyaaryahanada iyo xulalka qaar ay qabaan, gaar ahaan xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ku aydeysneed, gacanta ayay ku dhigeen ciidamada ammaanku, ayagana maxkamadda awoodda ule ayaa la horgeyn doonaa. Mana jirto cid loogu dulqaadan doono inay ku ciyaarto barnaamijka cayaaraha Soomaaliya oo ujeeddada loo sameynaya ay tahay isdhexgal iyo wadajir bulshada Soomaaliyeed oo dhammaantood ee ummadda Soomaaliyeed wada ah.
Diyaarad siday wafdi ka socday Etoobiya ayaa laga celiyey hawada Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ka hadashay. Cismaan Xasan Makoma ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa hawada Soomaaliya ka celisay diyaaradda Ethiopian Airline oo wafdi VIP ah u wada magaalada Hargeysa. Warka ay helaysa Risaala ayaa tibaaxaya in diyaaradda oo kasoo kicitantay magaalada Addis Ababa ay waday wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, ahaana wasiirka arrimaha dibadda, iyo mas-uuliyiin kale oo ku socday magaalada Hargeysa. Hay-adda duulista rayidka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diyaaradda Ethiopian Airline u diiday in ay soo gasho hawada Soomaaliya, waxayna hadda ku laabatay magaalada Addis Ababa oo markii hore ee kasoo kicitintay. Isla diyaarad kale oo nooca rakaabka ah oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline ayaa kasoo degtay magaalada Hargeysa. Heshiis beenaadkii 1dii Janawari 2024kii ee Itoobiya iyo maamulka Somaliland wuxuu dhaliyey xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhex aloolsamatay Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ku hor istaagayso damaca Itoobiya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh qaaday tallaabooyin badan oo ay ka mid tahay in uu telefoon u diray dowladaha gobolka oo ay Itoobiya u aragta qaarkood cadowgeeda. Wafdiga maanta rabay inay soo galaan dalka ee laga hor istaagay ayaa rabay in ay soo indha-indheeyaan dhulkii iyo xeebtii ay ku doonayeen inay xoog ku qaataan, Balse ay is hortaagtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanayso ayadoo maalinta berita ah loo madlan yahay shirka IGAD ee ay dalbatay dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo Itoobiya ay diiday kasoo qaybgalka shirka. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ku sheegtay in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay caddaynaysaa in aanan ogolaan doonin in diyaarad aan ruqsad haysanin soo gasho dhammaan xaduudaha hawada waddanka, in ay mamnuuc tahay, sidoo kalena aanan ogolaan doonin. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cidhka isku sii shareeraysa. Wixii kasoo kordhaa kala soco halkan.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta iyana kula hadlay magaalada tan Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo lagu waayey gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaano kaloo ka tirsan golaha shacabka ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka hadleen arrimaha xariga, gaar ahaan xaaladda wasiirkii hore ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo lagu waayey magaalada Nairobi, waxaana ay ka dalbadeen dowladda Kenya in ay jawaab deg deg ah ka bixiso.
Shirkanaga jaraa'idda maanta, annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeday dhulka Jubbaland, wuxuu ku saabsan yahay, saad la socotaan ama baryahan aad ka maqlayseen baraha bulshada ama la isla dhex marahayey, waxaa jira in la waayey muddo usbuuc ah wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Xilligii la waayey oo ku beegnayd 10-ka bisha ama maalinta Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay, Arbacada maanta lagu jira arbacadeedii, intaas oo uu maqan yahay lagana muxuu ahaa laguna waayey isagoo jooga muxuu ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdirashiid oo ahaa wasiirkii hore ee amniga, ahaana nin la yaqaano oo muxuu ahaa xilal badan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, sababaha intaas uu maqan yahay oo ilaa haddeer dowladdii dhammayd ee Kenya oo dalkeedii muxuu ahaa uu ku dhex maqan yahay, ilaa haddana la leeyahay wax war ah iyo wax wacaal lagama hayo, sax ma ahan. Shirkanaga marka wuxuu ku saabsan yahay baaq aan u dirayno dowladda Kenya, baarlamaanka muxuu ahaa Kenya labadiisa aqal iyo maxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada Kenya iyo dhammaan mas'uuliyadda Kenya. Warar oo kutira kuteen ama ogay wax xog ah oo dhab ah kama hayno. Haddii Cabdirashiid waa la hayaa, lama hayo, waa la hayaa, waa la arkay, lama arkin, waxna qabta ma ahan, wax soconayana ma ahan. Waa nin mas'uul ah oo diblomaasi ah oo dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyey, oo usoo shaqeeyey maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland usoo shaqeeyey. Ilaa haddana mataqaanaa dowladda Kenya oo dariska aan nahay oo maxaa la yidhaahdaa aan ku wada jirno, maxaa la yidhaahdaa IGAD aan ku wada jirno oo aan ku wada jirno xuduudda dheer aan leenahay, wax badan muxuu ahaa naga dhexeeyaan, in nin mas'uul ah oo maxaa la yidhaahdaa darajadiisu heerkaas gaarsiisan tahay in dalkeeda lagu afduubo oo intaas laga hadli waayo oo la yidhahdo marnaba sugidda haysato, mar DMI-ga haysto ama muxuu ahaa military intelligence-ga haysto, marba wax noolagu sheega, sax ma ahan. Waxaan mar labaad ugu baaqahayaa dowladda Kenya muxuu ahaa si deg deg ah inay uga soo bixiso muxuu ahaa la'aanshaha ama muxuu ahaa weyitaanka la waayey Cabdirashiid, inay si deg deg ah jawaab rasmi ah naga siiso ayaan muxuu ahaa ugu baaqahayaa. Waxaan la hadlahayaa taliska ciidanka, waxaan la hadlahayaa nabad sugidda, waxaan la hadlahayaa DMI-ga nimanka la yidhaahdo iyo dhammaan inta muxuu ama booliska iyo dhammaan inta mataqaanaa nabadgelyada ku shuqul leh ama amniga Kenya ku shuqul leh ayaan baaqaas u diraynaa. Waa inay jawaab deg deg ah naga siiyaan. Hadduu Cabdirashiid dembi galay oo ay leeyihiin dembi baa muxuu ahaa, ha la soo taaga maxkamad, waa arkaynaa wuxuu. Laakiin qudbasire ma noqon kara haysashada Cabdirashiid, qudbasire ma noqon karto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqaynaa oon ugu baaqaynaa dowladda Kenya oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale, oo ah nin Kenyaan ah, Soomaalina ah, uguna weyn mataqaanaa amniga hadda meesha muxuu ahaa Kenya. Saas si la eg waxaan ugu baaqaynaa taliyaha nabad sugidda, ninka la yidhaahdo Nuur Xaaji Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, oo isagana maxaa taqaanaa amniga ugu sarreeyo, isla markaana nin Soomaali. Sax ma ahan nin Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo diblomaasi ah in usbuuc lagu la'yahay gacanta Kenya, sax ma ahan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa dadka hadda aan soo magac dhabay iyo dowladda Kenya dhammaanteed inay si deg deg ah ku soo daayaan muxuu ahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo muxuu ahaa si shuruud la'aan ah weliba ay ku soo daayaan. Hadduu dembi galayna dowladda Soomaaliyeed baan nahay, Waa dhisannahay, waa jirnaa. Waa inay nagu soo wareejiyaan annaga oo halkan mataqaanaa wax ay ku sheeganhayaan halkan ay ku soo wareejiyaan, laakiin sax ma ahan in Kenya lagu dhaxaysto oo lala yahay, sax ma ahan.
Warka warbaahinta Risaala ayaad daawanaysaan. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Israa'iil iyo Xamaas ayaa heshiis kala saxiixday. Israa'iil iyo Xamaas ayaa gaaray heshiis lagu ogolaanayo in gargaar bani aadamnimo oo dheeraad ah la geeyo magaalada Gaza, sida ay sheegeen xubnaha dowladda Qatar ee garwadeenka ka ah heshiiskani. Waxaana ay sheegeen in heshiiska uu yahay mid markaa lagu doonayo in xaaladda ka taagan Gaza lagu qabuujiyo, islamarkaana gargaarka loogu ogolaado magaalada Gaza. Heshiiskan oo ay garwadeen ka yihiin dowladaha Qatar iyo Faransiiska ayaa waxaa la sheegay in dowladda Israa'iil ay ogolaan doonto una ogolaan doonto Falastiiniyiinta in ay helaan gargaar iyo dawo. Tallaabadan ayaa waxay ka dambeysay markii dowladda Qatar oo kaashatay dowladda Faransiiska ay Israa'iil ka dhaadhiciyeen sidii markaasi ay u ogolaan lahayd in gargaar bani aadamnimo la gaarsiiyo magaalada Gaza iyo dawooyin si loo baxnaaniyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee ku go'doonsan magaaladaasi. Israa'iil ayaa la sheegay in ay ogolaan doonto gargaarkaasi. Warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.